Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad uga faa'iidaysato cashiradan qaabka ugu quruxda badan leh, fadlan waxaa soo daawataa cashirkan cashirkii ka horreeyey si aad noola qabsan karto. Soo daawo fadlan mar labaad. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waa mar kale iyo fiidiyoyadeeni taxanaha ee Microsoft Word 2021. Cashirkan waxaynu kusoo gabagabayn doonaa cashiradii inoo soo bilaabmay ee table. Waxaynu ku arki doonaa dhowr shay oo noo dhiman oo cell size, alignment iyo intan data waxa hoos yimaada. Kow, waxaynu ka bilaabi doonaa caawa cashirkeena. Matalan waxaan rabaa inaan maxaan dhahay, waxaad aragtaa hadda imika inuu afar row iga kooban yahay. Rowgan ugu sarreeya inuu merge garaysan yahay waynu soo baranay, ciwaan baa inoogu qoran. Rowgan ugu hooseeyana in maxaan dhahay cells kaleeto inoogu jiraan, inaga qaabka split ugu soo daraynay. Marka waxaan rabaa cellkan inaan kusoo celiyo sidiisii oo ahayd inuu afar column noqdo, afartan column ee yani kuwan ka sareeya, rowyadan ka sareeya siday yihiin. Marka maxaynu samaynaa? Matalan iminka qaab kaleetoon u sameynay ma jirto. Oo dee haddii iminkaan sidaan dhaho kaa iminka haddaan lineka inta saa usoo jiido, kana aan sidan usoo jiido, matalan kan oo kale aan xaggaasa usoo jiido, kan oo kale xaggeen geyn? Meel aan geeyo ma jirto, kanna meel aan geeyo ma jirto. Marka maxaan u baahanahay? Haddii aan control iyo undo dhaho, control iyo undo, waxaynu samayn doonaa, waxaynu baranaa horta qaab kaleeto oo aad yani lineskan iyo waxyaabahan kala qaybsan, cells kala qaybsan aad u delete garayn karaysid. Marka eraser taasaan isticmaalanaa, click. Dabadeedna haddii iminka aan hadda matalan iminka linekaan iskaga jiido, waxaad aragtaa inay labadii cell isku furmayaan, yani anoo delete gareeyo kale wey. Marka iminka waxaan rabaa in aan delete gareeyo kan iminka tirfiga oo kale. Haye, kan oo kale waa tirfi keliyata. Waxaan u baahannahay gudaha inay saddex line basata, kow, laba, saddex. Kana sidoo kale waa tirfi. Marka haddaba si automatic aan rabaa in ay intan isleekaato, intani in ay isleekaato. Marka rowga aan u baahanahay in aan leekeysiiyo yani ka kale ayaan escape baan horta iskaga reebi, maxaan dhahay, erasertan soo qaatay ama labistii. Escape intaan dhaho ayaan rowgan soo dhex istaagi, dabeedna bartaasaan iman. Haddii aan distribute columns dhaho, waxaan jeedaa rows, waxaa isleekaan doona automatically qaabka ay u samaysan yihiin. Matalan iminka kanaan soo dhex istaagay, distribute rows baan dhahay. Okay, weliba xaggan soo istaag. Okay, kow, laba, saddex, afar buu ka kooban yahay. Kow, laba, saddex, afar. Kana sidaas lamid a. Talom wuxuu iga baahan yahay inaan wada doorto distribute rows wakaa. Marka waa inaan wada doortay noqonaysaa. Xaggaa keliya taan moodayay ahaydba inay igu filan tahay haddii aan midkood taaganahay. Okay, isaga iminkana waa sax. Undo dhaho, bal qoraalka hortiisa aan istaago, waa sax. Hor ama mid ka istaag ama wada dooro, distribute columns. Dabeedna waxaad aragtaa in isku kala ekaadeen. Marka taasi macnaheedu maxay leedahay? For example, haddii iminka columnyadoo kale ay saan kugu kala dhaadheer yihiin oo yacni wax kaa khalkhaldisan yihiin, ood rabto inaad wixii iswada leekeysiiso oo yacni distribution areada uu ku fadhiyo tablekan uu row walba iyo column walba uu leekaado kuwa kaleeto, click baad dhihi. Dabeedna iminka waxaynu u baahanahay, maadaama kan ka yar yahay kuwii kaleeto, kanna ka weyn yahay kuwa labadan kaleeto, distribute columns baan dhihi, distribute columns. Okay, waxaad aragtaa in ay hagaageen oo iswada leekaadeen. Intaas waxaynu kaga soo tegaynaa eraserta iyo distributor. Sidaas si lamida autofittan iyo waxyaabahan haddii aan aragno iminka, matala horta waxaan rabaa kan oo kale sizeka weeyaan. Haddaan iminka kordhiyo, waxaad aragtaa columnkan keliyata inuu kordhayo. Haddaan rowga laftiisa kordhiyo sizekiisa oon yani xagga kaga daro incheska ama ku daro, inuu ballaadhay baad aragtaa. Marka taasina waa yani sidaad wixii u yaryareyn lahayd. Dabeedna iminka haddaan matalan iminka saas oo kale intaad wax u weyneyso, haddana matalan distribute rows aad kusoo noqoto, wuu isku kaa leekeysiinaya. Distribute columns, wixii oo dhan wuu isleekeysiin doonaa. Distribute rows, distribute columns. Dabeedna for example, haddii iminka aynu auto fit galno oo auto fit content, auto fit windows, auto fit content, control z hortaan kaga wada noqono. Okay, control z. Maxaynu sameynay ahayd sidiisii hore inoogu soo celi, maadaama kan isagu hal column oo de yahay oo xoogaa yar uu ka yara waxaysmaya. Marka iminka matalan waxaan rabaa auto fit content haddii aan dhaho, yacni waa igu fit garee tablekaygii qoraalada aan haystoon, yani iyaga usoo dhaweey qoraalka korkaa weliba Ayuu imika eeg, maxaan dhahay, ka cabir qaadanaya, ugu soo dhawaanaya. Haddii aan Windows dhaho, yani shaashadan dhan ii leekeysii. Marka wakaa labadaasina iyaguna waa saas. Tan hoosena fixed column width, columnyada ayuu, maxaan dhahay, fixed kaaga dhigayaa. Marka intaas waa intaa. Kanna waa inaga aragnay qaabkaad imika matalan kan oo kale saa kaa noqday. Haddii aan auto fit window aan dhahno, waxba isa soo celinaya. Xaggan oo kale kanna haddii aad rabto inaad leekeysiso, waxay noqon in aad, maxaan dhahay, sideedii dee noogu soo celi kaa. Auto fitdiina wataa, waa inaga aragnay. Hadda iminka shayga aan rabo waxa weeye, matalan waxaan rabaa tirada qoraalkan xagga igu qoran yahay, korka taagan yahay, alignmentigiisa inagii soo aragnay. Centerkaad ka dhigi kartaa, left baad ka dhigi kartaa, dhexdana waad ka dhigi kartaa. For example wakaa, hoostana waad ka dhigi kartaa, saasaad u wadwadi kartaa. Okay, midaad taabataba wakaa, dhexda iminka dhig, korka dhig, wakaas. Text directionkana maxay tahay? Yani iminka hadda horizontally buu saa inoogu qoran yahay. Haddaan click ku jiido, vertically buu qoraalku u waxaysmayaa. Haddaan, maxaan dhahay, click kusii jiido, wakaa. Haddaan kan ku jiido haddana, waxaan sixi karaa xaggaan istaajinayo. Marka qoraalada qaarkood ayay kugu kalifi doontaa inaad xagga ka dhigto. Marka xaggagiisii inoogu soo celi. For example, and distribute columns iyo distribute rows dhaho, waxaaba isleekeysiiyo, isku in ha ku taagnaadaan. Auto fit windowna aan dhaho, waa sax. Hadda waxaan rabnaa inaan cellskan aragno, yani cell margins. Margins maxaa la dhahaa? Waa inta yani wax uu kasoo durkay. For example, warqadaha markaynu gaadhno, margins waxaa la dhihi doonaa, example, inta aad rabto inay kasoo durkaan qoraalkaagu warqadda geesaska. Saas si lamida tablekaaga linekan haddii aad rabto qiimaha imika, for example, intaa yar spaceka yar udhexeeya, spaceka lineka iyo inta udhexeysa waa inta uu kasoo durugsan yahay. Korkana sidaas lamida. Haddaan cell margin ku jiido, for example topka oo kale haddaan iminka kordhiyo oon ilaa intaa ka dhigo oon okay dhaho, waxaad aragtaa linekii iyo qoraalkii intaas inay isku jiraan. Oo iminka haddaan back dhaho ama taabato inayn saas si lamida. Xaggan leftiga iyo qoraalka intaa yar baa udhexaysa, intaasoo kale. For example, then cell margins leftiga aan dhaho, zero ka dhigo, automatically waxaad arki doontaa yani lineku aad ugu dhowaan doonaa sidii hore si ka duwan. Waa kaa, wax space ma jiro. Haddaynu ku noqono oon kordhino leftigii, oon 10 ka dhigno ama hal, yani kaas waxaad aragtaa inuu space jiro. Marka intaas wada baadhbaadh, yani ku noqnoqo. Waa kaa. Allow spacing columns tana waxay ka dhigan tahay, yani haddaad rabto columnkaaga laymashii in ay space u dhexdhexeeyo, for example, si aad u fahanto, dhumucdiisa kordhino. Okay haddaan idhahdo, waxaad aragtaa yani qaabkaas oo kale. Haddaad wixii inaad u qurxiso rabto ay wixii macna ku samaynaysa inaad saa u qurqurxiso, dee waad ka dhigi kari ood u samaysan kari. Okay, haddii aad kasoo noqonayso dabeedna allowdaas kale, for example, haddaad ka qaado oo ama zero zero intaad ka dhigto aad sidiisi kusoo celisto, waka automatically fit size. Marka waka, intaas waa intaa. Sortidan way naqaanaa, yani sidii wixii caadiga ahaa aynu berigii wax u sort garayn jirno oo kale, nambaradii iyo wixii dad. Marka numbers aad sort garaynayso, waka qaabkii yani sortiga waynu soo aragnay, ku noqon mayno. Haddaba imika waxaan rabnaa inaynu aragno taa, waynu soo noqonaynaa waxay tahay. Hadda waxaynu rabnaa inaynu aragno convert to text. Inaan aragno convert text waxa weeye, matalan meelba table ka soo qaadatay ama Word ba lagula soo wadaagay table, tablekii baad rabtaa automatically inaad yani ka takhalusto, baabiiso qoraal ku jira, laakiin aad la soo harto. Waxaad samayn convert text haddaad tiraahdo, paragraph marks, tabs, dabeedna okay haddaad tiraahdo, waxaad aragtaa in uu qoraal kugu bedelay, maxaan dhahaye, baalkii tablekii. Marka haddaynu haddana mar labaad kusoo noqono on convert, haddana tabs aan ku dul jiidno, waxaad aragtaa inuu qaabkii ay u waxaysnaayeen oo yani uu sideedii kugu soo dhigo. Waxay kala duwan yihiin tii hore paragraphka ahayd, yani sidii paragraphka oo kaleeto isku kaa soo daba dhigdhigayaa dad taa tiraahdo. Haddii tan kaleeto tirahdana, muxuu sameynayaa? Tabs, yani qaabkii tablekii unbuu ka saaraya, laakiin sidii bay u taataab ahaan, yani cells yani wax kala arrange garaysan ayay sii ahaanayaan. Intaas waa intaa. Waxaynu arkaynaa yani sidee horta maahan Wordku, Microsoft Wordku maahan mid loo adeegsado xisaabaadka waxyaabahaas, laakiin reportyada iyo ogeysiisyada iyo xogaha waxyaabo badan baa lagu qoraa. Marka haddii aad in case u baahato inaad yani wax iskugu yara gegeysto, average aad kusoo saarto, waxyaabaha qaarkood formulooyin buu leeyahay. Marka for example, haddii aan labadan tiro oo kale Haddaad rabto inaad isku geyso, for example, waa kan sum left, maxaa isku kaa geeyaa buu kuleeyahay. Marka hadduu top wixii kaa yaalo top baad dhihi. For example, sum leftigaas oo kale haddaan okay dhahno, wuxuu iskugu keen dari doonaa 225 buu kontonka u geyn doonaa, 51daas wuxuu ka dhigi doonaa 276. Okay haddaan dhahno, ka automatically iskugu kaa daray. Marka haddii, for example, formula haddii iminka ay jiri lahayd lacala xaggan oo kale 12 aanu hoostan oo kale aan rabno inaan labadan averagekooga soo saarno, yani isku geyntooda, waxay ka dhigan tahay 88, 288 ay noo soo saaray. Haddii aan intaan formula dhahno sum above, automatically isagaa detect garaynaya. Haddii una markaa ku siin, adigaas xaggaa ku qoran, waxaad dhihi left iyo waad ku kala qoran kartaa iyo above. Okay haddaynu dhahno, sorry, for example, okay, then formula sum above aynu dhahno, waxaad aragtaa 288 inuu inoo soo saaray. Sidoo kale, for example, haddii aynu formula aynu rabno inaan wax ka bedelno kan, yani sumta isku geynta inaan ka bedelno, Excelka markaynu geynano si fiican ugu baran doona formulooyinkan iyo waxyaabaan iminka isku sii wareegin, laakiin aragon siday wax u shaqeynayaan. Haddii aan matalan rabno count tiro average oo kale, inuu matalan iminka intuu labadaa tiro iskugu geeyo average-kooga soo saaro, for example, average above aynu weliba ku qorno above, tirooyinka waxaan rabnaa korka inaga xiga, 12 loo geeyey 276, 288, 144 inuu averageka isoo saaran rabaa oo xaggaas averageka isoo saaro labadan tiro oo laba loo qeybiyey inta la isku geeyey marka koowaad. Okay, aynu ku noqono, maynu samayn miya baabi is equal to the horreysay, dabeedna average above dheh. Okay, dabeedna okay, 144 waad aragtaa inuu intu iskugu kaa geeyey laba u qeybiyo. Marka sidaas si lamid ah sii baadhbaadh formulooyinkan iyo advanced waxaynu ku baran doonaa Microsoft Excelka. Inta hay noogu ekaato roundigan oo kale, iminka tirooyin 7.88 oo kale haddaad sideed rabto inaad ka dhigto, kaaga dhigo waxyaabahaas yaad round u isticmaalay. Baadhbaadh, dabagal haddii aad xiiseynayso Wordka formulooyinkiisa inaad si fiican u barato. Okay, intaas kaga tegaya anigu. Shayga labaad een u baahanay waxa weeye repeat header rows inaan barano. Repeat header rows waxa weeye wax kale ma ahan. For example, headerkan oo kale haddii aanu intaan colors u marsano, aan yarayno korkiisa iyo wixiisaba, on marginska, for example, cell marginka top oo kale aynu yarayno, for example, soo nooga fool xumaan baalku intayna ahaato, aan ka noq textiga normalkiisa kusoo celiyo, oo for example tan sidaan dhaho distribute rows and distribute columns, waxaba isleelekeysiiyo, and automatic content, yani windows aan dhaho. Waxaan rabaa in, for example, tablekaygan uu sii socdo oon yani dhaatooyin badan kusoo dardarsan karo. Matalan waxaaban yidhi ba soo kasoo qaad tablekaygii baa sii socda, for example, laba page buu noqday, xog dhaata badan baad qortay. Weliba matalan aan dhaho, for example, yani haddii iminka click intaan soo dhaho, aan repeat header rows dhaho, dabeedna aan pageka labaad tago, pageka kale markaan ka baxo, maxaad aragtaa? Ciwaankii buu soo celinayaa. Sidaas si lamid ah iminka magacyada, matalan waxaad rabtaa iminka adi diiwaangelin weyn baad wadaa, repeat headerskan baad labadan ciwaan baad kor ku daystay. Pagekii labaad markaad rabta ardaydii oo kale diiwaangelintii wixii inaad wado, maxaad aragtaa inuu qoraalka haddana inoo soo celinayo. Pageka saddexaad haddaynu tagno, horta imise page bay nooga kooban yihiin? Haddaan xaggan kasoo eegno, laba page. Pagekii labaadna waynu joognaa. Waxaad aragtaa in uu inoo soo celiyey, maxaan dhahaa, headerkii iyo qoraaladii ay ku taagan yihiin. Marka maxay ka aad kaga saadaysa inta aad tegi lahayd aad columnkan oo kale ku khalkhali lahayd, muxuu u taagnaa, ma tiradii buu ahaa, ma qiimihii buu ahaa, waxaad gelgelinaysa. Marka waa marka data badan, matalan arday diiwaangelintoodii, arday gradekoogii, maxaan dhahay, dhibcahoogii markaad qorayso. Marka intaas waxay noogu dhan tablekii aynu ka baxnay, insert aynu ku dhex jirnay. Waxaynu ku xigsiin doonaa, hadduu Eebbe idmo, pictureskan iyo shapeskan sida loo soo gashto. Marka wixii muhiim aynu ka barana, wax walbeeto inaan aragno, waxaad aad u baari karto ama haddaad xiiseynayso aad sii baari karto way jiraan waxyaabaha qaarkood, laakiin muhiima oo shaqooyinkaaga ka anfacaya waynu arki doonaa. Shapes iyo pictures baa casharaanta ku xiga noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.